Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani. Allah soo ogolaashoon ku hadlana awal aakhira bini aadan naga dhigay si aan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa u joogto, maxaa ku muuqanaya. Halkani waa raadiyow ahaan kari mayso inala afduubo, ahaan kari mayso, ahaan kari mayso inala afduubo, ahaan kari mayso. Soomaalida waxaa jira hadal ay iska sheegato oo ah "Islaam baa nahay" oo aysan ku dhaqmin. Soomaalida waxaa jirta hadal ah oo iska sheegto oo ah "Ilaahay ka cabsada" oo aysan ka cabsan. Soomaalidu waxaa jirta hadal iska sheegto ah "Ashahaado beenlow, maxaa uuba kugu aasan?" Soomaalidu waxaa jirta waxay sheegaan public-ga oo la yidhahdo qabiilka hala daayo, balse ficilka saxda ah wuxuu yahay qabiilkaygu. Fiiri, nin baa la warsanayaa: "Dowlad goormaa kugu dambeysay?" Cabdulaahi Aadan Cadde, adiga dowlad goormaa kugu dambeysay? Cabdulaahi Ciise, adiga dowlad goormaa kugu dambeysay? Siyaad Barre, adiga dowlad goormaa kugu dambeysay? Cali Wajiisaa la warsaday, 2004-tii dhashaba, 2006-dii wixii ka horreeyey Cali Wajiis ma jirin. 2006-dii wuxuu leeyahay Abgaal afar mooshimow soo maray: Cali Geedi, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh iyo Farmaajo. Afartaasu xisaabana. Macnaha Abgaal oo dhan ba 2006-dii ka soo bilowday. Wixii ka horreeyey ma addoonay ahaayeen? Wixii ka horreeyey xaggay jiri jireen? 16 sano oo Siyaad Barre laga soo uu ka soo maqan yahay dalka iyo 56-dii maxaa ka horreysay? 91-dii, 56-dii ka soo bilow, waxa waaye 34 sano iyo 16 sano, 50 sano Cali Wajiis ciddiisu meyday ahayd. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, walaalayaal, shalay markii Farmaajo joogay, midaa hadda waxaan arkay waxuu soo qoray: "Ilaahay baana fahamsiinine, Farmaajo inaan haysanay ahayd." Mid kalaa soo qoraya: "Dowladnimo waxaa noogu dambeysay Siyaad Barre." Soomaali heesaan ku qaadaa, Soomaali waa kuma hees la yidhaha. Hees kale waxaa la yihahdaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, Soomaalidu macnaha aan wax tacbanno oo aan wax samaysanno oo aan wax ku dhaqanno, haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay. Heestaas waxaa la yihahdaa, marka heestaas waday macnaha maxay ka sheekeynaysaa? Waxay ka sheekeynaysaa Soomaalida inay beera falato oo aan taanada iyo taada iyo siduu siri Siyaad may isugu tagnaa, saatiri saaniri, siduu yiri Siyaad may isugu tagnaa. Firi, macnaha waxaa laga sheekeynaya hadda xilligaas heesta la qaada mataqaan waa 50 years ama 40 sano ka hor. Aan iska dhaafno macnaha, aan wax tacbanno, aan waxaas qabsanno. Isku soo duub marka, waxa qaldamaya marka kuu sheegaya. Shalay Qaali Guhaad ayaa ooyeysay, waxay lahayd: "Gabadhaydii raq iyo ruux, Soomaaliyey, Islaamow, gabadhaydii raq iyo ruux." Haddii Soomaaliya dad muslina ay yihiin, gabadhii Qaali Guhaad maxaa loo heli waayey? Okay, niman baa inta istaagay Beled Xaawo iyo Luuqay waxay dhaheen: "Carabka Qaali Guhaad ha laga gooyo." Kuwa Xasan Sheekh Maxamuud maanta la joogaa waxay lahaayeen: "Ceel badnaa, ceel badnaa, carabka ha laga gooyo waa maxay? Carabka ha laga gooyo waa maxay?" Maantay gabar la yidhaha Fowsiyo Xaaji Aadan ayaa waxay goobaysaa raq iyo ruux cidda ay tahay. Mustaqbal male. Aniga ciddeen ahay ay taagantah, yaan ahay aniga? Soomaali miyaan ahay? Carab miyaan ahay? Kenyaan miyaan ahay? Yurub miyaan ahay? Maxaan ahay? Wiil Abgaala oo shalay Farmaajo waa Mareexaan lahaa aa u jawaabayay. Wuxuu leeyahay: "Fawziyoy, fiiri, 64 sano kadib kursiga wareegga ah Soomaaliya inay timaado Qaramada Midoobay waa wareegto dowliya waaye. Dowladaha caalamka oo dhan, mar Geeska Afrika, mar waddanka kale, waa wax noocaasa. Okay, East African ku biirnay, wax isbedelay? Nothing change. East Africa haddaan ku biirnay, wax isbedele male, hal wax u isbedele male. East African ku biirnay, laakiin nothing change, wax isbedele male. Okay, Soomaaliya waxay ku biirtay East Africa, nothing change.
Qaramada Midoobay kursigeeda 60-kii aan tagnay, 64 sano kadib wareegga Soomaaliya waa ku yimid nothing oo qof gaara qabtay. Waxaan rabaa marka dal xoreeye Siyaad Xasan Sheekh la yidhahdaa, Siyaad Barre waxaa la yidhahdaa dal dhise. Okay, Farmaajo waxaa la yidhahdaa nabad iyo nolol. Kacaankii towraddii barakaysneed ayadu 100 heesayba leedahaba. Gabadsaas iyo been, tuug iyo qabiil ma ka tala baxnaa. Haye, gormeda lahaa saatiri suu yiri tuu yiri Siyaad may iskugu tagnaa. Waxaasoo dhan marka ujeeddan kale maxay tahay? Ujeeddadan kale waxay tahay, hadda ka hor ayaa nin Isaaqa oo Cabdimalow la yidhaahdo ayaa wuxuu qayb ka ahaa ciidankii iyo saraakiishii dadka reer Somaliland. Nin caaqilana waa ahaa, Allah u naxariisto. Wuxuu soo aad wuxuu ka shaqeeyeen in Soomaaliya isku biirto. Wixii buu sugayey. Dowladdii markii Muqdisho la keenay, Isaaq irdaha laga xirtay, xiise iyo xurqaa ku socotayna la yidhi wax bareega looma qaban. Allora pasta al forno, spaghetti, spaghetti litigato che gente dato lui. Allora dadka waa isku soo biireen Soomaaliya, unione di Somalo. Waxaasaa la iska sheegay, maba laga warqababa. Isaaq annaka xagga ka dhacnay iyo baalkii cid ma dhegeysan. Markuu arkay wixii in waxba laga qaban, laba hal xabuu yidhi: "Gaajada ka bax baan guntiga u xirtaye, ma haddaan galay geerashkeedii." Anugu marka waxba ma diyaarina. Waxaan leeyahay, Soomaali markaan ka adkaanay oon cid walba haweynimo ku riixnay oon Murusade xataa riixnay, hiraab meel uu ku qoran yahay aan la arago, xataa DNA ga subeen yahay, markaan wixii gacanta u gelinay xidid gabar nala ah iyo qof Soomaaliya oo goba iyo gabar Majeertanoo xil goobe iyo gabar Habargedira oo banooni taageertay, saaka maxkamad Abgaalay wada sugayaan. Mana gartaan inay gar naqaan, mana loo gar dhiganayo. Anuu Habargedira marka waxaan idhi: "Gobannimo u bax baan raggay u go'eene, ma waxaan galay geere go'an, ma waxaan galnay goof Abgaal, ma waxaan galnay goof Abgaal." Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, hal arrin inaan garana maaha, Soomaaliya ma toosayso. Soomaaliya caasimad uma noqon karto magaalo sheekheedu Caliwajiis yahay, nabadoonkeedu dhallinyaradeedu ou yahay hadideeyow, madaxweynaheedu ou yahay Xasan Sheekh, caaqilkeedii brofesorkeedu Yaxya Caamir yahay, gabar aan lagu ixtiraamin, dhalinyaro macnaha Soomaali kale aan lagu ixtiraamin, wax kasta ay isku darsadeen. Laba deg masaaka aan maraya aniga Habargidira. Nin reer Xamara ayaan halkaan ugu mahad celinaya, Maraykanka jooga, wuxuu yidhi: "Abgaal aqaateen Muqdisho iska qaateen." Habargidir aldhaas, Habargidir waa nagu soo biirti, 0.5-kay kusoo biirti. Hadda waa badanay, Habargidir waa nagu soo biirti, mogtahay, waa nagu soo biirti. Marka waxaan rabaa inaan dhaho inaan reer Xamar ku biirno. Hal degmay haystaan, anagu laba degmaan haysanay. 0.5-ka inaan aqbalin annaka Habargidir waa nagu waajib, naftanada aanan been u sheegin. Waxaan sidoo kale rabaa caaway inaan meeshaan dad ka dhaliilo, xataa saaxiibkay Qoorqoor inaan idhaahdo: "Walaalkay Qoorqoorow, Fowsiyo Xaaji meeshii lagu lahaa iska tag, haddaa fadhisay eedaa ku raacday, eedaa ku raacday, eedaa ku raacday magaca jiriyo." Halkan waxaan dhagax kale uga turayaa, waxaan halkan ka ammaanayaa caaway daanyeerka iyo dhurwaagaba qofka uu roon dhankiisa usoo leexdaa. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, ninka tolla-aana hayse geesi waa yahay, rag waay, midhaa tol difaacduu waaye Khayre. Annagu Roobland wadanaa, maydna maaha, mana dhiman, mana noola, mana noola, mana dhimane, muuqiisa la waayay mooyaane inuu maqan yahay hamoodina. Lamunba ma noola, mana dhiman. Waxaan rabaa Ra-iisul Wasaare Roblow, gabadha Isaaq ee gobta way habar wacatay, waxay tiri: "Ninkaygu waxaa la yihahdaa Jenaraal Aftooji, Saddex ilmahan u dhalay, saddex ilmahan u dhalay. Taabidaa ka hadlay, Kayrana waa ka hadlay. Adiga oo codkeeda Isaaq oo dhan inta soo qaaday Xasan Sheekh siiyana waa ka aamustay. Rooble ma noola mana dhimane, muuqiisa la waayay mooyaane, inuu maqan yahay hamoodina. Rooble ma noola. Ninka lalayahay waa Ismacaato. I am sorry. Ilaah kuu naxariiso, Ilaah kuu naxariiso. Cabdi Qaybdiidow, adeerowga Cali, sidoo kale way habar wacatay gabadhu. Qof kastoo Habar Gedira way u habar wacatay. Haddii gabadhiinu guur leedahay ama gabarh aa guursataan ay soo ooyi jirtay, Habar Gedir waa la bahdilay, waa la bahdilay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Wismaa weelinaysaan. War fiiri, gobta waa laga adkaadaa, laakiin xoog lagaagama adkaane, isdalluucinaa lainkaga adkaaday, isdalluucin. Fawziyay, Fawziyay, gabar gar waa gar heshay, waana gar dhigatay, laakiin gob umaada gar dhigan, gob umaada gar dhigan, kuwa gabdhaha ixtiraama umaada gar dhigan. Habargidirna waa leecday oo gabdhahooda saaka difaaclaayiin. Saaki sihaamta maxkamaddii Abgala lagu celiyey iyo Sacdiye Galmudug. Oo maxaa loogu celinayaa? In lasii budeeyo dhadiga. Ma ogsoon tahay dhadigu waa ugaar? Qabiilka dhadiga laga qabqabto, dhadigu waa ugaar, haddii la qabqabto way bahdilmaan. Qabiilkan gabdhaha laga dilo oo laga bahdilahun waa gumoobaan, oo wallaahi, wallaahi waa gumoobaan. Maxaa yeelay percentageka ugu badan oo ilmaha haya waa dumar iyo ciyaal. Qabiilka dhan baa lagu sheegayo. Inta kale qofka bani aadamka biyo iyo dhiig waayey, haddii laga saaro lafayar qolofaa soo haraya. Habar Giirta lagu sheegaaba 75% gabdhihii ilmo waaye, 25 xaniya dheerayaala oo doolaq ah, duudboor ah ayaa soo hartay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho mar labaad, waxaan ceeb iyo focoor dusha uga tuurayaa Rooble walaalkay oo soo qoraya ciid mubaarak, laakiin aan soo qoraynin Fowsiyo Xaaji Aadan. Codkaagii soo Xasan Sheekh sii kuma dhihin haa? Isaaq inta soo wada soo Xasan Sheekh codka sii ma dhihin haa? Okay, sida lagu galay waa ka xumahay. Ilaahan kugu dhaarshay, maragtee la furi laayahay liajli jawaano yaroo jaada lacag laga qaato. Ilaah baan ku dhaartay caawo inaan wax aan reebaho dambe aan la arag. Maxaa yeele waan hubsaday inay meyd yihiin, aan hubsaday inay meyd yihiin, aan hubsaday. Fiiri, nin baa hubsaday aabbahay inuu dhinta maantaan sii hubsado yidhi. Maxaa yeelay hashii ow jeclaaya qabrigiisa daaqday, waana ka gudubtay, mana soo celin. Walla aabbo waa dhintay yidhi maanta. Mar labaad waxaan sii xaqiiqsaday qofka calaqa loo tuuro. War calaqa calafaad u leedahay haddaad calaq qaadatid, laakiin waa inaad marag furi kartaa. Marag in la furo nasab, marag in la furo muslim, marag in la furo gobonnimo. Qofka aan marag furi karin gob maaha. Yaa gabadhaa kufsaday ma aqaan, ninka yaa dila ma aqaan. Waa gumoobeen, waa gumoobeen. Sidaa awgeed waxaan rabaa mar labaad Fawziye inaan dhaho, aniga tabartay waa ku marag furaya. Hadalkaaga ilmahaaga ku saabsanaa iyo Allaha u naxariistay Afdoojoo dhintay, generaalkii oo dhintay, iyo aabbaha oo macnaya magac Soomaaliya ugu fadhiyey, iyo adigoo hikirdhid fiican leh, intaba marka laisku daro waxaan ku leeyahay waa kuu marag furaya. Laakiin mid ogow Fawziye, balansigii waa dhumay.